War waddankan xilligii Siyaad Barre, Allah u naxariis Siyaad Barre, ahlu janno ah, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay xilligii Siyaad Barre waddankan 158 warshadu dalkan u dhisay, halka Xasan Sheekh Maxamed 158 warshad oo iibsaday. Annaga Soomaali haddaan nahay, dowladdeena iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, macnaha kuwa dowladda ka tirsan, mushaarka ay qaataan beesha caalamkaa siiso, wax annagaa siinama beesha caalamkaa siiso. Marka in loogu waco meesha taagan waa ku khasbayeen. Midda koowaad. Midda labaad aa kale waxay tahay, meeshan wax miraha ma kasoo kordhayaan, sababtoo ah madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh, aniga madaxweynihii hore iyo waqtigiisa waa dhammaaday, 4 sano xaq u lahaa, afartii sano waa dhamaystay, ma fahanti? Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay anaa xoog leh, waxaa rabaa samayn karaa, cid waxay u bedeli karta malahan, ma fahanta? Mucaaradka hadda waddanka joogana, mucaaradka aniga nabadda aan u aqaanaa mucaarad macnaha oo si nabada waddanka ku jooga, si nabada meel u fadhiya, si nabada u hadlayo, waa si saxda marka laga hadlo, ma fahanta? Marka madaxweynaha sharcigaasaa baalmaray, sharcigaasaa ku tuntay, sharcigaasaa ka tallaabsaday, ma fahanta? Sida saxda marka laga hadlo, 4 sano lahaa, afartii sano waa dhammaystay. Hadda wuxuu taagan yahay, waxaa markhaati ka ahayn soonkii in dowladda ay hub soo degsato. Hubkaas wax kale looma soo degsan, waxaa loogu degsaday ummadda Soomaalida loogu talagalay in awood loogu sheegto. Dowladnimadana maaha caasimadda Soomaaliya wax kaliya ka shaqeynaa maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa ummadda dowladda uu barakiciyo, dhahayo qofkii codkan waa dadka la barakiciyo, waa dadka la barakiciyaa ku jira. Aan ma codsana ninkan, ninkii qoysku barakiciyaa ku jira, ma fahamtay? Marka Xasan wuxuu taagan yahay xoogaa leeyahay, iyaa wax iga qaadi karo. Talada dalka fiiri, talada waa la leeyahay Xasan. Talada dalka maadaama la leeyahay, waxaa la rabay inuu dadka talada dadka la inuu talada u dhigaa la rabay. Talada Xasan muu dhigin, talada dalka lala lahaa talada TikTokley u dhigay. Waa dad cid ummad Soomaalida dhana aa ogeed maalin 15-ka May talada inuu TikTokley u dhigay. TikTokley mid kamida ma rabo macnaha inaan iska khasaariyo magaca iskaga khasaariyo ciyaalkaas. Mid kamid ah ciyaalkaas wuxuu leeyahay, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay waddankan xoog iyo xeelad waxay ahaataba ku joog. Maxaa lagu joogaa waddanka? 4 sano ninka xaq u lahaa, afartiisa sano waa dhammaystay. Fiiri, waxaa leeyahay waddanka caasimadda nabad waay. Caasimadda hadday nabad tahay, dadka maxaa loo barakicinaya? Dadka maxaa dhiigooda loo caadaystay? Dadka inta fiiri, waddankan dhulka la barakiciyo dhan dadaa ku dhintay, dadaa dhiigooda ku daatay, dad badanaa ilaa hadda ka cabanaya. Ilaa hadda dadkaas dad wax u qabta maaragta. Marka war waddankan war nabadaa ka jirta nin ku dhaha beenuu ku sheegay. Golaha mustaqbalka oo Sheekh Shariif ku jiro, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku jiro, oo ku jiro ninka la dhahayo ra'iisul wasaare Roble, golihii nabadda aan u aqaana si saxda markii laga hadlo. Maanta dad ay dhibaato ku yihiin male, ummadda ay dhibaato ku yihiin male, ayagaaba dadka la barkiciyo u gargaaro, ayagaa u samafalooyo, ma fahanta? Ayagaa dadkii ummadda Soomaaliya la barkiciyo xuquuqdooda u doodayo. Marka Xasan Sheekh warkiisa waa cadaystay, wuxuu taagan yahay aniga xoogaa leeyahay. Golihii waxaan leeyahay mucaaradka Soomaaliya, ninkan warkiisa wuu cadaystay, wuxuu taagan yahay aniga xoogaa leeyahay, maxaa layga qaadi karaa? Wax sugan la yimaada meesha, anaa xoog leeyahay meesha maroosa. Mucaaradkii hore iyo mucaaradkan laba kaliya waa kala duwan yihiin. Ummad Soomaaliyeed u sharaxa aniga. Mucaaradkii hore lambar 4 ay haysteen, mucaaradkii hore mucaarad hubeysan oo shir koro fishaar haystay ahayeen. Mucaaradkan laakiin meel ay haystaan male. Mucaaradkan mucaarad hoteelo degan oo nabadda ka shaqeynaya waa. Ani hadda hub ma wataa? Waa maye. Mucaaradkii hore ana mucaaradkan hadda jooga ana ila mid yihiin, waa mucaaradka nabadda. Mucaaradkii horena mucaarad hubeysan ahayeen. Marka dowladdan waa hubeysantaa, hubay wadataa, waxay taagan tahay mandate wuu dhammaaday. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynihii hore aan agteeda ka yahay, go'aan wuxuu gaaray dalka inuu boobo dalkan. Dadka xaqa u lahaa oo u dhashay caasimadda Soomaaliyeed waa annaga. Annaga Xasan xuquuqda aan dalkan ku lahayn wuu naga marhabaabeeyey. Marka taladana TikTokley u dhiibay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkan hal mid ay kula xisaabtami karaan, awooddoodana la yimaadaan maana wax kale oo loola imaan karo ma lahan. Mucaaradkan hadda jooga ayagaaba gacan gabad si saxda marka laga hadlo, ayagaa maalin fuusta loo riixaa, ayagaaba la raadsadaaba. Waa ognahay maalintii banaanbax ay ku dhawaaqeen in irdahooda hub la dhigay oo la dhahay carsoo dhaqaaqa. Sida saxda marka laga hadlo, maalintii banaanbaxa ayaga laga diiday, dowladdan meeqa maray banaanbaxday ee dad soo bandhigto, xataa dadka la caynaya, la afligaa deenaya, xataa dadka jooga meeshaan, xataa oo macnaha oo muxaafidka ah, xataa dadka afligaa deeya. Marka dowladdan ayada warkeeda macnaha waxaa waaye xadiis waaye taagana, war kalena xaaraan waa. Fiiri, annaga shacabka Soomaalidana Xasan wuxuu noo reebta male. Waddankeena shilinka Soomaaliga kama shaqeeyo sida saxda marka laga hadlo. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag shilin Soomaaliga u hadlaa maaragtay. Ra'iisul wasaare Roob, ra'iisul wasaare ninka la lahayo Xamse Cabdi Barre lacagta u hadlaya maaragtay. Macalin Mahdigan dhalinyarada Soomaaliyeed maanta oo iska xirxiranayo oo lacag shilin Soomaaliga u hadlaya maaragtay. Wasiir Fiqigan madaxweynaha u nacamleynayo, ummadda Soomaaliyeed xirxiranayo, lacagta u hadlaya maaragtay. Cid lacagta u hadasha malaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir laftiisa xitaa inta soo istaagay hal mar lacagta uma hadla, afhayeenka u hadlay. Haddana waxaa arkaynay, maya, haddana waxaa arkaynay afhayeenka gobolka Banaadir inuu shalay dhahay macnaha ciddii xoolo qalanayso macnaha waa inay soo diiwaan gelisaa. Ummadda wax ma haystaa, dadkaa barakacsay intee wax keenayaan macnaha?
Waa tahay, ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa labada dhinac?
Labada dhinac waxaa ugu baaqaa, hadda waxay maraysaa xoog leh, ninkii xoog leh xaajada toostaa. Ninkan ummadda waa boobay, waa xoogay siduu dhulka ummadda Soomaaliyeed u boobay. War waddankan xilligii Siyaad Barre, Allah u naxariis Siyaad Barre, ahlu janno ah, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay xilligii Siyaad Barre waddankan 158 warshadu dalkan u dhisay, halka Xasan Sheekh Maxamed 158 warshad oo iibsaday. Cid woo iibsaday. Fiir, annaga shacab hadduu ii barakiyo, hadduu dhulku iga barakiyo, hadduu Xasan warshad ka dhigi lahaa, xitaa aniga shaqaa ka heli lahaa, ma fahantay? Dowladnimada cid gaar ku naasnuujiyey, cid wax u qabto male. Xasan dalkan xoog ku haystaa. Waxaan leeyahay cid wax ka qabata bisaa loo baahan yahay. Nin xoog leen xaalajada u toostay hadda xaaladda maraysa, taasaan leeyahay Kalsan TV. War fiir, mideeda kale waxaan leeyahay waddankan Amni waayaa lagu leeyahay. Hadduu amni yahay, TV wariyaashii Kalsan maalin maxaa loo xirtay? Wariyaashii Soomaaliyeed maxaa lagu cabur, maxaa loo xirtaa? Xaafid meeqa maraa la xirtay? TV Shabeelle wariyaasha ka tirsan meeqaa la xirtay? Cusub TV meeqaa laga xirtay? Imisaa xiran? Sacdiya Bajaaj maxay ku xiran tahay? War waxaan leeyahay waddankan afduub baa lagu haystaa iyo afgembiyaa leeyahay, wax kale ma dhahayniyo.
Anaka dowladda Soomaaliya aan wadannaa oon ku faraxsannahay dastuurkaana la dhammaystiray. Dastuurka ay shalay ku dhiira waayeen beesha caalamka lafta kor wax kama ka jiraan ay dhihi waayeen oo Africa Unionka ay dhihi waayeen, anakayna lugoyahan beesha waddamada caalamka oo dhanna ma haysan. Waxaan haysta Ingiriis iyo Maraykan waaye. Maraykanoo madaxweynuhu dhaha Soomaaliya wax jira maahan oo nacayhaaya oo daalima oon shalay asoo na gumaysan raba inta ka raacdayna hilibkiisa cunna diyaaradii soo ridna iyo Ingiriisoo shalay intana soo gumaysta aan iska celinna aan iska bixinna waaye waxaan haysto. Mucaaradna meeshaas ma joogo, odayaal weerar nimanka waxaa la fiqi dhahaya waaye. Adaana markhaati ka ah ninka hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye. Waa ninka yidhi mucaarad nabaddu waa dhibaysaa, Xamarna nabadyaa taal. Nabadyow Sheekh Shariif ka soo horjeedaa iyo Cabdi Qaydidiina Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayr nabadday ka soo horjeedaan. Waa odayaal weera, ciyaal weeran baalka ah waa la iska qabtay ow dhaafiqe odayaal weera weyn waana runtii.
Waa tahay, shirkaan muxuu kii hor uga bedelnaa karaa? Maxaa ka soo kordhi kara? Maxaa yani labada dhinac ay isku diidan yihiin oo shirkaan laga yaabaa in la isku ogolaado? Maxaa isku diidi karaa?
Anugu shirka in lagu kala haadaan ba rabaa on la isku warsanba oo Xasan go'aankiisa uusan ka laaban. Nimankan Xasan waa ka adkaaday inayna dalka iyo dadka shacabkaana ka adkaysiiyo ana ka u bajina Xasan. Nimanka aan soo bannaanbaxayna dheer ilmihiinni keenaan dhahanno baalka tira ka 10 goorana runta hore waa ilmo hore Yurub iyo Ameerikay geysteen, ana kay cagasaar naga dhiga rabaan inayn hantidan Soomaaliyeed aan jijibinno. Seera bannaan qofka hooyo aabbaa soo dirta nabadoon uu leeyahay. Askariga dowladda ku jiro xataa wuxuu hadlay dowladdu kama bixisa, waxaa ka bixiya qabiilkiisa. Qof Soomaali oo maanta dhahda habartii adoogii iyo nabadoonkiisa uu dhaha wax soo hadlay ma jirto. Aniga kuusukay layma dhihin magaaladan laga nabadgalaa nabadgale, magaaladan nabadgala soo shaqaysaan la niman nabad u dhibaysa waa nimankaas. Xasanna waa ka adkaada beesha caalamka lagu inay ka qabtaan Xasan ee dastuurkii la dhammaystira ay ka laga laabto ooba doorasho qof iyo cod aho inaan ku ciil baxna aan rabna inay naga celisaan rabaan. Fariinta ay Daaci Bilan iyo ay dhahayeen Bilaal Bulshaawi, mudana madaxweyne talada dalka wax naga sii oo osu dhahay doorasho waa qof iyo cod, dalkuna xisbiyo aadaa. Taasaa ummadda Soomaaliyeed ku faraxsanta annaan doonaynaa. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa ha naga leexdaano nimankaas mucaaradkaan iyo been u sheegin. Nimankaas anagu ma rabno. Hadday tartiib si xasilan inta Xasan kula tartamaan ay ka guulaystaan waa la shaqaynaynaa, laakiin nin dagaal iyo bannaanbax iyo rabshad wada dhiiggaan inuu kursigaas ku fuula rabno anagu ma doonayno mana rabno.
Waa tahay, beesha caalamka waxay aqoonsan tahay in teendhadii doorashadii Madaxweyne Xasan ku soo baxay lagu qabtay teendhadii Afisyoone lagu qabtay. Xubnaha mucaaradkuna isla meesha ayay doonayaan. Madaxweynuhuna wuxuu ku diidan yahay arrintaas ah in madaxweyne Xasan Maxamuud in arrintan laga dhigo qof iyo cod oo doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday deegaanada gobolka Banaadir ka dhacdaba mid lamid ah la qabto. Marka xubnaha mucaaradku midda ugu weyn inta ka soo horjeedaan waa midaasi. Maxay ku diidayaan xubnaha mucaaradku doorashada maadaama xilka madaxweynaha ay rabaan hadday soo tartamaan? Maxaa dhacday?
War nimankaan niman dantoor yaqaan baa. Shalay Xasan qofkii codka markuu qabahaya hadduu Shariif Sheekh Axmed inta xisbigiisa meel qaran uu kaansado oo guddiga uu ku darsa lahay ou dhihi lahay shacabka guryaha laga jabshay kaalay anaa Xasan idinka hornoon dhihi lahay, beriga Xasan waa ka baawar badnaa lahay. Nimankan doorasho uma socdaan, dan kale ay leeyihiin. Mideera kale doorashada qof iyo codka golaha deegaanka iyo xildhibaanada lagu dooraa, madaxweynahana xildhibaankaa dooraa. Midda madaxweynaha amba teendhada lala aada ama geed hoostii ha lagu doorta. Annaka waxaa noodana inaan xildhibaanka imatela anugu aan afkayga ku soo saardho oon inta oday lacag la siiyo oonan afduubino nimaan aanan rabin oon berri i damiinahayn. Nina hadda 4 sano xildhibaaniga ah magaciisa hadda sheegi maa, laakiin indhahayga kuma arag. Maanta jagboontaas dii liigu xira inta waca ii imaamaa. Aniga waxaan rabaa nimaan ku kalsoonahay oo inuu waxay qaban kara aan ku tashanahay oo berri soo doordhaan rabaa. Shacabka Soomaaliyeed siday rabaan. Midda madaxweynaha hadday rabto aargada lambar 4 inta la fuulaan ha ku doortaan, laakiin xildhibaanada iyo xildhibaanada golaha deegaanka annaga aan soo doorahayno qof iyo cod waaya, kamana laabanin. Xasan Sheekhow, haddaa Alla iyo rasuul taqaan waa ku taageersannahay. Dadka xataa guryaha laga jabshay anaa ka mid ah, waana ku taageersannahay. Ummadda Soomaaliyeed dalkan dib u habaynaa ka dhacdo, dad waxay leeyihin barakacyaala laga dhigo. War barakaca maal oo basiibka meydka iyo dhaawaca laga bixi lahay oo dabka hadduu ka baxa la damin lahay ay dowladdan waddooyin u samaysay habaysay. Asa dhul ay dowladdu leedahaa inta 5000 laga qaadaa dadka la siiyo, aloo sharciya dukumenti saxa la siiyo. Annakaa ku rabno hadduu dhul dunsho, hadduu xun yahay, annaga anakaa ku rabno dowladdan, waana taageersannahay. Mucaaradow naga leexadha.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.